Weli ciil qaba. Kuwii ciilka qabay waxay isu dhiibeen oo barakacayaal siyaasadeed ku yihiin Xamar. Ninka la yidhaahdo Guuleed iyo raggiisu ay qayb ka ahaayeen dagaalkii qabyaaladda oo la odhan jiray Taraha oo madaxweynenimo lagu doonayey. Dagaalkaasi markii uu fashilmo socon waayo, dadka reer Puntland ay diideen oo ciddii ay doonayeen ay doorteen, raggaasi laba u qaybsamay: wax samray oo dadkooda dhinac ka raacay oo ka soo noqday wixii ay sameeyeenna ka soo noqday, aqbalay in doorasho la galay, muxuu ahaa, lagu kala adkaaday doorashadii, muwaadiniin dalkooda hadday shaqo u qabanayaan iyo haddaanay u qabanaynba maaragtay kula shaqaynaya dowladda joogta, kula shaqaynaya mabaadi'deeda iyo shaqada ay qabto iyo mandate-ka ay leedahay inay dalkan u taliso kula shaqaynaya, iyo kuwo weli ciil qaba. Kuwii ciilka qabay waxay isu dhiibeen oo barakacayaal siyaasadeed ku yihiin Xamar. Qaarkood xilal bay hayaan, qaarkoodna xilal ma hayaan. Kuwa xilalka haya waxaa ka mid ah Cali Xoosh baa ka mid ah. Cali Xoosh maantii dhawada madaxweynuhu hadlay, wuxuu yidhi dayaca waa muxuu ahaaye dhacay. Dayac ma dhicin, dowladdan meeshay dalka ka soo qaaday waa la garanayaa. Cali Xoosh maalintii loo dhiibayey wasaaradda arrimaha gudaha oo Fiqi uu wareejinayey, wuxuu ku yidhi Puntland taataabashay kaa rabtaa. Marxaladda hadda lagu jiro Puntland, Cali iyo raggii la midka ah oo maaragtay siyaasiyiin dalka ka soo shaqeeyey ah haddana xilal qabta, waxaa la rabay inay bogaadiyaan dhiigga askarta iyo saraakiisha reer Puntland, kacdoonka dadka reer Puntland, go'aanka adaga madaxweynuhu qaatay inay kula shaqeeyaan bay ahayd oo yidhaahaan maaragtay u naxaan dalkooda. Laakiin inay soo dhagax tuuraan oo soo hagardaameeyaan oo afkii Daacish ku hadlaysay oo kale ay ku hadlaan, yacni waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waa arrin ka hor imanaysa, yacni muxuu ahaaye, damiirka wadaninimada, arrin ka hor imanaysa. Waa arrin dhiiggooda raggaas aad moodo inuu barxan yahay, waayo ninka sarkaalkiisii iyo askarigiisii iyo shacabkiisii iyo dowladdiisii iyo madaxweynahoodii isku jaho qaadeen oo argagixisa caalamiya oo aan xitaa Soomaali ahayn la dagaalamayaan, ninka ku qancila oo le waxaa weeye dowladdu waxbay qaladay, halala xisaabtamo. Xisaabtanka nidaamka dimuqraadiyadda ogol haddii maaragtay ay uu yahay maaragtay sida sharcigu yahay. Marka waxaan odhan lahaa raggaas meeshii ay ku nool yihiin horta ammaankeeda layskuma hadlayn karo. Waad arkayseen garoonkii Muqdisho in lagu kala qaxay oo diyaaradii caalamiga ahaa duulimaadadii joojiyeen, in hoobiyaal ku soo dhaceen garoonkii. Waad arkayseen magaalada Balcad oo 30 kilomitr u jirta caasimadda in la qabsaday oo Al-Shabaab qabsaday, oo tan iyo 2012-kii aan Al-Shabaab soo gaadhin in Al-Shabaab qabsaday. Waad maqlayseen Ceele Cali Axmed macawsleydii ka dagaalamaysay oo 24 saacadood Shabaab la dagaalamaysay. 24 saacadood kadib markii Al-Shabaab ay kala qor qaadeen oo 25 nin oo keliya oo macawisley iyagoo ah oo shani ka dhimatay, 10-na dhaawac tahay, 15-kii ka soo hadhay, muxuu ahaaye, 10-kii ka soo hadhay inay dhaawacii ku gurayeen mootooyin ku gurayeen. 5-tii galabnimo maalintii ku xigtay ayaa ciidankii dowladda gurmadkii ugu horreeyay u yimi